Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale, midkii kala saar wado, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro. Inta wadaadkaba chickenka ma jiraa asku dha shiiqa uu bilaab maanta chickenan tuma jaajumo chicken uu ku dhahaa.
Horta nin waxaa haya oo kartoon chicken cunaya uu qawahe.
Ani naftigay door marjiska ma galaa.
Ah, wallahi. Maxaa kaloo fadhiyay?
Wallahi bising hataa ma loo qabaayo, muslim iyo gaal dhay.
Barnaamijkaas meesha noogu furmaa.
Sheegaa ku sheega, dooryaalka waa lasu suraa guuta. Muslim iyo gaal inta ka shaqayso hal qof bismillaahi dhaayba dhab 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 qab qab qoor le go'y. Koan su'aal weydi, waxaan dhahay geedan bising ma dhahdin miya? Muxuu jawaabta iga dhigi maksay? Wallahi bila Soomaalida qaarkeen jaahil aan muxuu dhahay maksay? Maxaa jaajumo haya nin muslima meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali, waxaan idin leenahay barnaamij cusub. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada. Caddahayga Sheeruuqaan, Daalaamandan, Amjad Khan, Rishka Buur. Ma dhow weli, ma dhow magaca Rishka Buur oo Waa dhinti kaas, waa Ram Jaram.
Soo nooleha.
Waxaa noo dhiman sug Sheeruuqaan cunugiis Cadnaan mala.
Mayma Ayran jawa xafidan.
Ayran macaani dhamay ma ayran.
Ayran aa loo bixiyay.
Ayran may biseel biseel.
Ayran mala ayran.
Ayran.
Ah.
Ayran ma magaca ku noqo.
Hay.
Ayrankii dhamay meelo.
Oo inta
Okay, Trisha Badi adoogeeda.
Nuurdiin.
Adeerkiisa Jaajumo. Marka shalay horta kow caddeey waa maqnaay, waa idin sheegay howla shaquu ku maqayaa idin dhahay hawadanka salaani dhammaantiina waa noo yimid. Shalay arrinta dhacday anagoo u wada sheegi doono idinkii anigaba. Marka hore salaanta qiimaha iyo qaayaha badan aan idiin sidna iyadoo isku duuban horta naga guddooma. Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Team Abuukar Jaajumo Official.
Kusoo dhawaada.
Waa mahadsantiin. Cadday shalay waxaan umalaynaa howl shaqaa ku maqneed. Tiimkan waa u sheegay inaad shalay adi howl yeelato, hataa ani howl aan ku jiray oo geedkii aan sameynayay, reactionka aan bixinay, inay dadka asxaabta na warsadeen aan aawood u sameeyey, waa u sheegay. Adigana waa kaa gaarsiiyey fariintaada. Inta kale dhiman dee adaa u sheegay. Horta salaam.
Horta akhyaarta waa idin salaamaa sidaa u dhan tihiin. Tiimka ku xiran channelka Abuukar Jaajumo, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin salaamaa salaam khaas ah. Shalay horta yacni howsha aan ku maqnay howl oo macnaha oo howl annagana khuseysa le waay.
Waa dadaale waay, waa u sheeg, waa u sheeg, waa u sheeg. Waxa waa ogyihiin.
Howsha aan ku maqannahayna waxa waaye howl annaga oo na khuseyso oo aan rabno barnaamijyaal badan inaan idin soo gudbino oo xataa dad oo dad zaa'id ah keenno oo macnaha nagu soo biiro.
Waa u sheeg. inaan keeno
oo rag Iyo dumarba ay noqdaan.
Rag iyo dumarba.
Kolley adikaa nala soco doono barnaamijkeena, wixii aan idin soo gudbino indhihiina ku arki doontaan, annagana wixii farxadiina ah waa idin keenina.
Waa haynaa, waa soo diraynaa.
Marka kusoo dhawaada.
Iga daawa farxadaada laa sheekadan.
Marna waxaa laa ila qosol.
Ila qosol.
Ha.
Haddii
Farxadda ila qaado, ila qosol.
Wixii aada jeceshahay, wixii farxad eba. Markaa usoo naqana mawduuciina, caddeey shalay waa maqneed adi. Shalay inta rafaadaa ka dhacay.
Haye.
Shalay caddeey inta naagaa soo gashi.
Haye.
Naagtii waxay dhooysaa coronaviruska, macnaa shiikh oo maxaa la Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan waaye kuta.
Iyada ma Ahlusunna mase sheekh tirsan waay?
May. May, coronaviruskaaba eba.
Ah, sheekh ehbe.
Ehba haa, sababtoo ahay tiri Markii shiiqa laga bixiyey magaaladay tiri oo laga bixiyey ama xukunkooda la diidi kadib uu soo baxay coronaviruska.
Sheekh cusub waaye. Haye.
Marka taas waxaa kaaga daliil ay tiri coronaviruskaba waxa waaye shiikh kamid eh Ahlusunna Waljamaaca.
Sheekh sheekh Iska socda waaye tiri.
Ahlusunna Waljamaaca. Taas dembiyay ku gashi, dadkiyaa la yaaban, anagaa la yaaban. Marka dad badan oo comment soo qoreynaa jira oo dheheen macnaa gabadhan xabeebay u baahan tahay.
Ina geey macnaa. Marka maanta Iikarow gabartaas waa u duceeynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ducadan uu kaalmeynaa.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kaaga sii daran waxay ku tiri haddane coronaviruska ku te wuxuu noogu aarguday 30kii sano iyo dhowr 20kii sano wixii qarax iyo dagaal ay Soomaali ku dhammaadeen ayuu gaalada noogu aari. Anaga gaalmaana dilays mise anaga isdilayn? Horta su-aal waay, yaa isdilaay?
Anaga isdileen.
Intaan dheragni kibir iyo kasmi isduleyno.
Anukoo bad qabno.
Ma intaan dheragni iska dhaaf ad waxaas, intaan dheragni, qadayni, quraacani, hurudni, intaan soo kacni isdilino, kibir iyo islaweyn isku dilino. Hadda waxay ku tiriba intii kuta dagaalka uu naga dhameeyey uu coronavirus noogu aari, gaal Maxaas nagaaleeyey? Marka gabadhaas waa dadka say sheegeen waaye, waa u duceeyeynaa.
May ducada uu kaalmeynaa, wax aan dhihi karno ya ma jiro.
Ilaahay caafimaad wax ma dhihi karo.
Marka ducada uu kaalmeynaa.
Ilaahay Ee commentiga dad kalena commenti waxay kusoo qoreen waa la qabnaa. Aloor waa weydi waaye, maxaa la qabtaa waa dhihi waaye. Macnaha waxaa waaye ishii weenoon ku quus qaati waaye. Macnaha naagtii ka horeysa waxaana tiri coronavirus sheikh Ahlusuna ka dar oo kamid e waaye. Marka haddaan dhaho maxaa la qabtaa, qofka commentiga noo soo qori maxaasna dhihi doonaa usun wax ka daran moo.
Waa laga yaabaa.
Marka saa oo la qabti le adna ducadan kugu dareynaa adina caafimaad waana dhammaanteena saas leemo.
May ducadana inaan uu kaalmay, wax kaloo aan dhihi karno oo hadda aan kafaal barkii haddii wax kale aan kasifaaloono sheekada waa sii dheeraahayno.
Waa dheeraay.
Marka ducada iyo macnaa markii oo jimcadii camal masaajidka waxaa la gegeeyaa mugtay cambuul iyo Waa geeha haddaan buu caabay cawada jimca moo tangawiisaan geeha no Jerman tangawiis.
Mageey marka. Indha wax geeyaay ma qabtide dadkaan goyni.
Ya.
Ikaro adigaa cambuul kadee masaajid geey.
Xamaraan u diraa.
Mayka inta geyno?
Inta ma bijira be.
Inta cambuulada hamburger miya?
Hamburger iyo KFC iyo waayno. Xamaraa wicisa waxaa leedahay German tangawiis.
Inta dhiban aragnay wallaahi bila aroosaa tegey, aroosyaalka Xamar bun cambuul wadaadada la sii jiray.
iyo
Inta wadaadkaba chickenka ma jiraa asku dha shiiqa uu bilaab maanta chickenan tuma jaajumo chicken uu ku dhahaa.
Horta nin waxaa hayaa oo kartoon chicken cunaya, kartoon doora macnaa chicken maksaan kartoon doora.
Maca Soomaali baadiyo Xamar waa wax kasta waa la geeyay adig.
Baroste u kasaaya.
Maya, maya.
Inti beela baroste u kasaaya.
Kaas chicken wax kasta waa baranaad.
Kartoon.
Qatar
Anaga waagii Xamar oo i yareen todoba wadaadaa la wici jiri, hal dooraa la khali jiri.
Idinka waxaa ka cunayseen?
Macal guriga wax ku cunayay todobada wadaad ah inta la googooyo anigu wax ka cunayni.
Intan hal baaga.
Intana hal baaka kartoon nin soo gadahano waa igu yaryahay isku dhaabe.
Ani doorada ma jecli bisaa.
Maya, hoos markii la geliyo waa soo yaraahay, wax yaraahay kaala ada sheeg hal xabo laftaana u qaaday.
Kaloo adi bahashaan waxaa u barati makasey, waxaan isdhahaaba dadka geeli, ari iyo lo ay daaqsadaane.
Hadda waxa leeyahay Maya.
Ikarow. Maya, ikarow digaagag maas daaqsaa camal, macnaa si fiicana u barati geedan.
Maya, waxa leeyahay dhimo warshada oo iida oo lagu soo sameey, lagu soo habeeb inaa shaqa u raadsado.
Warshad anaa ku hay, saaxiibkii ahay.
Waa kaase waa
Ay makaasi yeeshay. Wallahi nin saaxiibkeyga eh oo khatar eh aa warshadaas mas-uulka eh abaa.
Bes.
Waxay ku taalaa Festaros.
Festros.
Maxaa kartaa tan inta oo ugu weynaan ku geeyaa oo Katarina Holland.
Ha, taas shaqadeeda waaye be.
Katarina Holland saaxiibkeya mudiirka eba asaga nimaan qorinaan ku dhahay doora ma fiiqaayo.
Nambarkiisi uu qabahe.
Ani naftigay door marjiska ma galaa.
Ha wallahi. Maxaa kaloo fadhiyay?
Wallahi bisin hataa ma loo qabaayo, muslim iyo gaal dhay.
Barnaamijkaas meesha noogu furmaa be.
Sheegaa ku sheega dooryaalka waa lasu suraa guduta. Muslim iyo gaal inta ka shaqayso hal qof bismillaahi dhahay dhab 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 qab qab qoor lay go'ay. Koan su-aal weydi, waxaan dhahay geedan bisin ma dhahdin miya? Muxuu jawaabta iga dhigi makasay? Wallahi bila Soomaalida qaarkeen jaahilana. Muxuu dhahay makasay? Maxaa jaajumo he nin muslima meesha leh ku war adi muslima tahay, waajibkaa gudo. Fiiri kitaabka may ku taala, xoola markii adi leedahay aqalahaysi bisin dheh, hadduu qof kale leeyahay bisin ha dhihin. Ma qoran tahay? Adi waajiba ku saaramo. Waxaas jawaabta iga dhigi, maxaa iga jira kuy adi?
Ma iskale.
Maya, ma muslim ma iska leh, adaa mas-uulkii, adaa qashi.
Dad waxaa cunooyin ma
May, adaaba qashi ma cunow meel dhig. Fiir ikro fahan, xalaaliyaa lagu dhahay, adi muslimaa tahay.
Waxaad ku Xalaali karin.
1500, 200,000 oo doolar mas bismillaahina ku dhaha.
Suke Iikar, horta adiga hal mid, hal mabda horta inaan ka baxna waayo oona dembi nagu ah Iikar. Haddaan dhahna fiiri, hal inaan qaadanaa qalada Iikar. Soomaali waxaan qabnaa meel ille haddii la tago Meel gacan le haddii la tago Okay, yaanan dhihin marka mahmaayaalkaas qalad weynay noo keeneen.
ilaa la iska tiraaya. gacana la iska tiraaya.
Hadda waxaa ii tilmaamaysaa waxay diinta nafarti inaa laga baxo, sababto waxay tiri 1000 xaba muu dhaha. Adi waajib muslim horta maxaa ku saaran markaad xoola qalaysa? Maxaa lagu dhahay?
Bismillaahi dheh.
Bes, adi taas hayso.
Maya, haddii kulligood hal mar jabna bismillaahi isku dhaho.
Iikar, qur-aankaba haddii isku fari haysa fiir, waxaa lahay bacdul aakhir waxay naqinayaan 73 mal awood, hal xabaa janna Allah, inta kale dhan cadaab waa, Ilaahina mooti. Marka adiga bisi ma lagu farino, wax may kaa dhibay day dhab dhuuntaane ma qaboweyso adi. Dhab, bismillahi rahmaan rahiim, bismillahi rahmaan rahiim, ma iska dhigi kartido.
Ilaa 8 saac aan shaqeeya, 8 saac dhan ma wadi karaa marka.
Iikaro, shaqadaas mugiyaan, sababto dembigaagan wax ku yeelaa.
Ee kolkan joogan.
Nasiibka ani maa geey, laakiin adi anoo og.
May, ani ada isla tegaynaa, bismillaahiga isla qaadayna.
Ha, laakiin Iikaro, haddii shaqada aan ku geeyo ama aan kula tago oo hadda ileedahay bisi dhan ma dhehey.
Hal akhbaaraan ku hayaa. Maanta kuwii shaqadaan wacay. Meeshii geedka waa ka guuraya.
Aye.
Meel kale lii geewaya tan.
Maxaa soo rabtaa?
Shaqadeed meeshii lii wadaano oo ninkii dhahay ii karhey.
Abo, meesha tag, ani baa rabaa, abo, meesha wallahi buu ku rabaa.
Meeshaasaan tagaano.
Abo, abo.
Malik.
Weligay intaasaa Sweden joogaa, qof Soomaali marka laga reebo, Carab hadduu yahay, hadduu Sweden yahay, weligay qofkaa nin Iikar dhahay ma arkin. Islaam iyo oday oo Swedish dhalad ee dhalad, macnaha dadka caragti waaye iyo dad Swedish inta waxaa degan oo Swedish eh oo laak German asalkooda Swedish eh, Ingiriis eh, Ruush ah jiro maahinkan dhaladka waaye ninkii naagtaba. Macnaha hadalka iska dhaaf, haddii korkood le taawatid waa dareemay inay yihiin. Macnaha hadday ku ag maraan dabeeshooda dareemay, waxay dhahayaan Iikar soy u saxayanaan ka yaabi. Cid waxaa isla Xamarweyn bay nin degnaaye. Habartii adoog ma ka heraayaan aan af Swedish inaan kasaay umaleya. Waxay dhahay Abukar yunafentatana Iikar bonofona barafataka am cidaa maxay dhooyi Iikar, waxay ku dhooyin walaalkaa shaqadan kusoo naqdo. Weligay gaal dad shaqa ku tuugay ma arkin. Iikaroo maalintaasaan ogaaday inuusan khasaarin. Horta Soomaaliya waxaa idin sheegaa, waddan haddaad ku nooshahay, marka lagu dhahay bulshada ama dariska waa markhaati lagu dirsanin, waxay ka mid tahay shaqaad waddan aad tagtay, macnaa waa shaqaynaysaa, siday bulshada adig kuu xiisayso waxay markhaati furaysaa inaad qof wanaagsan tahay. Maanta waxaan ku farxay 8 sano Iikar waddankaa iiga soo horeeyey. Waxaan ku farxay 8da sano Iikar oo igu soo horeeyey inuu guul gaaray. Guushow gaari ma aha inuu Iikar lacag yeeshtay, daariyaal dhistay, gabaari ku socda maaha. Guushow gaari waxa waaye waddankuu asaga uu sharciga ka qaatay, dadka u dhashtay dad yar yar maaha, dad waayeele e waaye oo da-e macnaa ayaa Iikar dabeecaddiisii ka maarmi waayey, u bogay oo maanta baryaaya. Dadna shaqay raadsadaan, waxay buubuuxiyaan, ayagana waxay ani dhahayeen walaalkaaga ha noogu soo naqdanoo shaqada, hataa asaga ma aha intuu rabo kala hataa waa u qoraynaa. Fiiri, walaa waddankan xafiis anaad shaqa la-aanay baan idin sheegay, shaq waa u baahanay, shaq la-aanaan ahay. Maanta Iikar shaqadaas doo ku naqdo, waxaan hubaa Iikar shaqadaas shaqadu iga siiyaa. Sabab dheh, iyagaa afkood igu dhahay walaalkaaga macnaha hanuu soo naqdano, hataa asima dadkooga raba hataa waa la qorayna. Taas marka waxay ka dhigmaysaa Iikar wuxuu ku guuleystay waddanka uu isku dhiibay ama sharci uu ka qaatay inuu bulshadiisa oo waddankaas ku nool oo u dhashtay inuu qanciyey. Muxuu ku qanciyey? Ninkarmeednimo, horkalnimo, shaqa inuu ku wanaagsan yahay ayuu ku qanciyey. Waa Iikar ma dalba lehen hadduu qof xun yahay, hadduu Iikar qof caajis yahay lama dalbadeen. Marka qof waliba oo Soomaali ah oo qurba joogo, waxaa idinku waaninaa waddankaad isku dhiibteen ama aad ku nooshihiin ka naqda waddan inay dadka u dhashteen idin xiiseeyaan. Siba camal shaqadaada markii loo bogo lagugu ammaano wax weyn waayo. Markaa idin dhahay macnaa naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida horeysa, taasay ka mid tahay. Gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaagu ku tasha wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqanin ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Sababtoo ah Iikar maanta guulow gaari, guushow gaari, Dad waddankan u dhashtay kumaan Soomaali ay helaayaan. De anaa ay dhihi kareen Iikar dee lix lixaad lix lixaadaan qabaa, ani shaqadaas Iikar qabanayn waa qaban karaa. Anaa ay dhihi kareen noo shaqeey, laakiin waxay tahan kareen ana ma i rabaan, axad kalena ma rabaan, Iikaray rabaan. Iikar maxay ku jeclaadeen? Shaqadiisa waay. Marka Iikar waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh oo dadkan ajnabiga nagu ee aan ku dhex noolnahay ay adiga oy shaqadaada ugu heleen. Horta wallahi waa ku hambalyeynaa, waana ku faraxsanaa inaad shaqadaada ku laabatid, Iikar, wallaahi oo bilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa wacay, waa u sheegay, waxaan dhahay meeshaaneti shaqadeeda waxaan ka qaaday, maxaa la dhahaa, samboor iyo
Samboor ma habeenkiya geedku qarweey xalana ay dhes geedka jar, geedka jar, geedka goy, abukasoqo randada biiq maxaa waay saas Iikar qaro habeenkii. Horta maxaa uriyataa horta?
Mustafna ruruna.
Adi joog, horta habeenkii maxaa uriyataa, noo sheeg.
Wixii samaysta cawday maanta dhaha habeenkii.
Dhib waa Iikar noo hadhow.
Geed fiiqo, geeda iska yaraa cawday.
Marka sariirta ma ku qeyliyey?
Mashiina.
Cali Abbaas ay soo wacay.
Sariirtaa bishii ii saaran be.
Cali Cabaasa waxaa sii anoo musuus soo baxay oo soo socda, Iikaro dhab intiisa qabto ay riixoya ku gaan.
Mashiintana inay sariirta ku fuusha umalaysaa.
Iikaro saan bedel waa ku tuugaaye.
Maya, shaqadeeda hore aan soo noqonaa.
Shaqadaa hore.
Masha
kusoo noqon, meeshaan shaqa bilaabaa.
War adi haddii taa oo tagtid le dhaadid ii karaan ku socdaa, waa ogtahay wax walba.
Maya, maya, wallahi billahi meeshaas waa rabaa.
Ya.
Iikaro iisoo dhamee waa rabaa. Horta waa ku faraxsanahay, hambali waay maanta Iikaro shaqadiisa oo hore ku naqanooy. Wallahi labadaas qofood aaday u jeclay, nin iyo naagtiisa waaye, nin iyo naagtiisa waaye, no hordi.
Maya, labadood maya.
Mid labada shaqaale waaye.
Waxaa waaye qeefyaalka waay macnaha.
Laakiin shaqaale waay labadood ma inay isqabaan umaleeyahay.
Shaqaale waay,
Ka waran hadda ani markaas waxaan umaleynaya nin iyo naagtiisa, macnaha labadood marba qofaa i baryay. Marka waxaan isdhahay naagtana ii kala jecel shaqadiisa, ninkeedana wuxuu isleeyahay hala shaqeeyay. Ani saasaa u qaatay. Ama ninkaa jecel shaqadiisa, naagta waxay dhahaysaa ninkaan wuxuu jecel yahay in isla shaqeey, hala shaqeey. Saasaa u qaatay. Waxaa lagu dhooya labadoodba qeyb waxaa la dhahaa madaxda meesha waaye, macnaha aa laga wadaa afkaana la barwaa meesha daraad waa arkayseen anoo dadka hey dhoo dhahayo rafaaday, hey hey ajartaa baradgaay.
Laakiin markii lagu salaamale maaragti tag iska bixiya, tag haddii lagu dhaho.
Tag waxaa waaye waa mahadsantahay marka kowa.
Dad badanaa baxeen ma.
Tag waan tegayaa.
Ya, waan tegayaa kan turjumaanka xataa waa
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay macnaha.
Tag waaye, no?
Waxay noqotay tag. Sheekada oo kale qosol badan waxaa jira wiil oo inta ku dhashtayaa jira oo turjumaan ahaa. Marka yarka turjumaa waa af Soomaaligu turjumaa. Marka Soomaalideyna qurbaha jooga dhib weyn waxaan qabnaa caruurta inta lagu dhalayo af Soomaaliga la baraa. Horta idinka sheekeyna waana dhibtaas oo kale. Waxaan rabaa inaan barnaamijyaal u diyaariyo oo say Soomaalida dhan caruurtood ay af Soomaali u bartaan oo sax ah. Markaan sax waa idin dhahay, waxa waaye matalan hooyadii aabbaha waxay ka yimideen Afgooy. Matalan yaa iika okay, waxay baraayaan cunugooda af Soomaaliga loogu hadla Afgooye. Cunugii kelmad kale oo Afgooye ka baxsan haddii weydsid waa ku fiirihaale bes.
Maxaa sheegaysaa isku dhaha?
Ma ku dhahaaya be, wuxuu umalaya luqad kale inaa gelis, waa ku sugoyaa be us.
Kii Afgooye sugaya.
Macnaha inta yarka waxaa lasoo bari, ani waxaan ka dhahey meeshan iska baxaas iskoolka seedaas adagay si final soo dhigo ilmogan gaala waay iska diin ma adiin lasoo qosole minka an soo nago kastay soortaa aan wiifowga dhel injiifo geemankii soo gada iska baashaal, saasaa loo bari macnaha. Okay, Iikaro cunugiisa marka imaanaa usane Iikaro Xamar Weyne isku dhali asku dhashti cunug waxaas bari luqadda Xamar Weyne. Marka waxaa imaanaya cunugan oo cidiisa reer Afgooy ah iyo cunugan cidiisa oo reer Xamar ah, waa isqabahaya mo. Okay, qofkan waxaa lasoo bari an walaan ka dhahay kana waxaa waaye aa lasoo bari mo. Kan waxaa dhaha kan oo Iikaro dhalayaa soo booda, waxaas dhaha Maxamuud soo bax, waa bixaynaa. Alloora soo baxna waa ku jirtaa.
Waa bixinaya.
Waa Bixaynaa ayna intana sooba baxaane alle.
Bixin.
Marka wuxuu is dhahaa soo badaan waa isu eg tahay, bixina iyo baxaana yarkii kastoo waa is ad adkeehaa. Marka kan kale markaas kan kalaa wuxuu dhahaa markii kalo dhale na keeno waa bixinaa. Aloor wuxuu fahmaa baaq gacan reer magaalnimo isticmaala waa raaca. Okay, labadii ilmood ma sheekaysan karaan, waxay ku sheekaysan karin. Kan waa soo booda, waxaas dhahaa ani adoogay markino waxaa iisoo gadi geema iisoo gadi, markii geema iisoo gadi mininka iyaala iwiifo markii koraa geema dheela. Kan wuxuu dhahaa Ani ba aawkay waxaas in soo gaday baawur baawurey dheelu hay matira kan ii karo dhan maxaas dhaa ad maxaa dhoweysaa kan maxaas adba maas dhoohayti in sheeg. Marka waxaan ku keenay Laba kala duwan waana Soomaali isku yimid.
Laba kala duwan.
Marka aabbayaalkii hooyooyinka inta dega igana gartooda waaye, mashquulkiyaa badan. Ilmaha qurbaha lagu dhalay nin walba gobolkuu ka soo jeedo luqadda loogu hadlo uu caruurtiisa baraa. Markaas caruurtii af Soomaali sax ay maku hadli karaan? Ma fahmaayo. Wuxuu ku dhaha, "Adeer, an af Soomaaliyaan aqaana, ku hadalaa dhehey," makula hadli karo.
Waa kala duwan
Asagiyaa muska ahay, luqad kala imaanaysa. Marka caruurteyna waa inaan barnaa afka qaamuuska.
Ahe, marmarka qaar turjumidda xataa dhibaato badanaa lala kulmaa, mogtahay.
Marka Marka aan dhameeyo mawduuc waa gelay. Marka caruurteena waa inaan barnaa, barnaamijii aan u sameynaa dhammaan fanaaniinteena inta YouTube ka shaqeysa, inta fanaaniin caadi ah, waa inaan soo celinaa
Macnaha Iskuul qaamuus ama iskuul oo macnaha afka Soomaaliga oo sax
qaamuus. Maya, ujeedda nooc kale aan wadaa, ii ka raali noqo. Waxaa marka waa inaan sameynaa waxyigelin oo qaamuus ah. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa riwaayooyin goosgoosaan turjumaynaa, aan dhigaynaa annaga oon ku hadlayno luqadda qaamuuska. Tan qaamuuska waxay isu keentaa Soomaalida dhan. Nin kasta meeshuu ku dhashay markaas waa la is afahmaa, waxyigelin ayay noo noqonaysaa, iyo nin walba siduu caruurta u fahansiin lahaa. Ha ku ekeen caruurtaa keligaaga inaad dhashay, ha moodin. Caruurta waxaa dhaleen shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Way ku khasban yihiin caruurta iikar inay la hadlaan caruur ku dhalatay ama u dhalatay asalkooda dambe Hargeysa u dhalatay, waa inay la sheekaystaan caruurta iikar. Caruurta oo Hargeysa u dhalatayna waa inay la sheekaystaan caruurta Afgooye ku dhashteen. Maxay ku kulmi karaan marka? Qaamuuska waay. Qaamuuskiyaan ka daahnay, dibaan u dhignay. Qaamuuskeena YouTube waa ku jiraa, akrin hadduu aabbaha iyo hooyada fursad ay u heli karaan, caruurta waa u akrin karaan.
Hadda waa aragtay fursad, wax walbaa la sameeyey. Waxaa rabtid YouTube-kaa galaysaa, Englisha kusoo baxay, waxaad tegaysaa translation, turjumi, macnaha waa bedelaya inaa af Soomaaliga oo macnaha ku akri kartid.
Ha, laakiin may ujeedka aan wadna fasiraad ma mutarjim ma.
Maya, macnaha horumarka la gaariyaan ka wadaa.
Maya, hadda fasiraad ma hadda ma joogni karo. Waxaan joognaa Luqad waxaa jirta oo Soomaali dhan ka dhexaysa, waa tan idaacadaha ka baxdo iyo joornaalada lagu qoro iyo tan iskuulkaan ku qaadi jirna waay.
Qaamuus.
Waa qaamuus. Annaga fiiri, markayna hore maxaan ku fahmi jirnay? Kan Baydhabo ku dhashtay, kan waqooyi ku dhashtay.
Yani
Joornaal ma qaamuuskaan isku fahmayni.
Ama raadiyaha laga soo deeyo.
Qaamuuskaa isku fahmaaba caadi waay. Qaamuuska af u dhexee waay, idaacadaa la shidaa, dhammaanteen waa wada dhegaysayna, isku siyaan u maqlaynaa. Marka qaamuuskiina Soomaaliya waa inaan dib u soo celinaa. Waa annagana riwaayaal goosgoos waa inaan sameynaa, ilmaha ay af Soomaaliga ku bartaan. Macnaha intaasoo dhan waxaan ku keenay wiil oo macnaa u dhashtay waqooyi ayaa turjumaan ahaa. Hooyadiis aabiisa waqooyi ku dhashay, intaa lagu dhalay. Nin koonfur u dhashtay ayuu turjumaan u yahay oo isdhiibay. Migrationkii waa la wacay, waa la keenay. Okay, waxaa la yidhi ninkan ayaad u turjumaysaa. Wiilka intuu ku dhashtay waa nin Soomaali ah, hooyadiis iyo aabihiisa, laakiin waqooyay u dhashteen hooyadiis iyo aabihiisa. Luqadou bartay waa luqadaas, luqad kale ma ka yaqaan af Soomaaliga, ma badin karo.
Maba yani.
Okay, ma badin karo. Dhacdadii aan idinka sheekaynaa. Marka wiil koonfur u dhashtaa, marka migrationkii la balamiyey, interviewgii uu ka qaadaa, marka asaa u fasiraay. Waxaa la weydiiyey intee ku dhalatay yarkii, hebel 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 hebel. Waxaa laisugu yimid shaqadaa laisugu yimid. Maxaa ka shaqayn jirtay ayaa la dhahaa. Ninka koonfurka yimid oo isku dhiibay wuxuu yidhi, ani waxaan ahaan jira, uu yidhi, dabakafuul. Alloori ninkan heer waqooyi waaye, intuu ku dhashtay, laakiin luqadda waqooyiduu yaqaanaa. Maanta o dhan waa la isfahmaay. Adeeruu yidhi, maxaa i tiri, maxaa ka shaqayn jirtaan ku dhahay, shaqadaa qaban jirtay? Ilaaha igu oguu yiri, ilmahaan ku biilin jiray, 10 caruuraan ku biilin jiray, aan daba kafuulan ahay. Kii waa naxay. Adeeruu yidhi, maxaa dhacay? Qof muslim waa tahay, waxaas waa ceeb, adeer ka joog. Asyaka si kaloo u qaatay, si kaloo u fahansan yahay macnaha. Ninkaana kirishbooyow ka wadaa, Laakiin ninkan wax kaloo dhigi, waa ifahmoysiin caruura waxaan daawanay karaali noqdo, waa ifahmoysiin aan umalaynaa. Yarka wax kaloo u qaatay asi wuxuu dhaha: "Adeer, miyaadan qof muslim ahayn? Inaala dadka muslimiinta waxaas way ka cararaan. Adeer, adeer, ka daa. Hadduu Alla hori kugu qaaday, adeer, hadda ka tooba keen." Ee maxaan tooba keenaa, u dhaha ninkan, aniga Ilaaha igu og, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daba kafuulaan ahaa, waa ku guursaday, 10 caruuraan ku dhalay. Yarkii madaxuu gacanta saartay. Gaaladii waxay leeyihin: "Maxaa dhacay idinka? Maxaa isku haysiin hadda?" Adeer, Ilaah isugu, adeer, Ilaah maa kula ma kuu qoraa? Ii qorow yiri. Ani hayuu yiri ninkaanu nimankuu isticmaali jiray wax ka af luqadii ku dhahay Sweden. Ninkaan ma ogasi luqaduu isticmaal, ninkaan nimankuu isticmaali jiray, kuwii Swedishka. Marka saa usoo fiiriyaan ninka inuu ninka soo koonfur yimid wax fiican soo maleeya.
Ah, oo qoslaya.
Ayay dhaheen, waaba ninka noogu horeeyey oo Soomaaliya run sheegaya. Waa qoreen, waa la qoray ninka, ninkaasaa laga dhigay, waa la joogay. Intana macnaa dadka oo beledkan waa ku badan yihiin, waraaqyaala ninkaan usoo dhaceen oo dhacdhacdhac, shaqa diyaar ku shaqa diyaar. Ninkaan wuxuu yiri: "Luqadda makasay, waxaan shaqa ii taala maxaa waaye?" Bas ninkii dadoo weydiiyey, nin kastoo warqadda u dhiibto, warqadii markii la akriyo, "Waryaa, wax ma kuu sheegnaa, naga tagaala." Ee warqadii wax xun ku qoran.
Ma loo fasiri
Ma loo fasiri karo. Mar kale adi nin kale xariifa marka dambe qabta, wuxuu yidhi: "Adi kaali, shaqadan goormee bilowda adi?"
Goormee dalbatay?
May, goormee bilowda uu yidhi shaqadan? Shaqadee waaye? Ani maba shaqeey. Maya, shaqo adi aad ood horay ugu shaqaysood qorati maa jira beledkan? Haa uu yidhi. Oo maxaa qoratay? Ani wuxuu yidhi: "Weligay dawakafuulan ay taasaan qortay." Haddaba uu yidhi, dawakafuulkaa qoratay ayaa waxaa isqalday meeshaan. Ninkan shaqaa lagaa rabaa, nimanaana ka shaqey rabtaa, see tala ku eh. Inaa lilah wa inaa ilay, qof muslim ah waxaas iga daaya, ani ma rabe ah oo keenay. Ninka turjumaankaa la raadiyey. Waxaa lahay: "Ninkan adaa u turjuntee, maxaa waaye waxaan u qortay?" He, ninka yidhi waa ka celin waaye. Asaa i yidhi aniga dabakafuulaan ahay. Markaasaa la kala dhexgalay. Waxaa la yidhi ninkaan dabakafuul wuxuu ka wadaa kirishboy ayaan ahaa jiray. He, wuxuu yidhi: "Aniga adeer ma aqaano." Hadduu dhihi lahaa kirishboy, kirishboy u qoran lahaa. Marka waxaan ku keenay caruurtayna Soomaaliyeed qurbaha ku dhalatay, hooyadii aabbaha dhaleen, Ilaahay kheyr ha siiya adduun iyo aakhira, luqaday baraanba waa luqada gobolkooda eh. Marka ka joojiya, caruurtayna aan barno luqadda qaamuuska aan barno Oo isku dhex jirta, la isku fahmaayo.
Dhex jirto.
Taasna waxay gelin waayo barnaamijkeena maanta, waxay gelinaan kasoo jeedinayni, waana wax fiican waayo. Mar walbana barnaamij saan oo wacyigelin oo caruurta u dan ena waa keenaynaa. Ii kale maxaa ku darsanay marka adig? Ani waxaan ugu baxay in noocaas la sameeyo. Is afgaran waagaasaa dhacay. Marka adigan is afgaran waaga aragti iyo waxyaabaa la sameyn doono dadweynaha la wadaag.
May, horta sideedaba macnaha waxa ka hadasha waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay, macnaha bulshada inay isdhex gasho oo wax walba oo macnaha oo kugu soo socdo inaad difaac aa ka gashid. Waxyaalaha dhacayo horta sideedaba nin walba gobolaska imaaday, ama Muqdisho ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Boosaas ha noqoto, yacni afkii waa la isku fahmaa, laakiin hadallo badan oo waxaa jira oo dadka macnaha oo aan isfahmaynin.
Qaamuuskaa la
qaamuuskaa isku keenayo. Taas waa yani arrin fiican oo macnaha inaan u sameyno barnaamij oo macnaha sida ama riwaayadaha ama inaan u sameyno macnaha buugaag aan u qorna xataa oo af Soomaaliga si fiican. Macnaha hadda waa jira inta markaad yani oo Swedishka ahaan markaa u qoratid Af Soomaali, markaa ratid inaad ku turjumatid, yacni hadal ataa waxaa kuusoo baxa oo ani xataa aan fahmi karin. Markaan rabo Swedish aan ku qoro, Af Soomaali markaan rabo, hadal aan fahmi karin ii soo baxaa.
Taas anaa ku fahansiiya dhamaystaas.
Marka Waxa waaye waxaa fiican wixii macnaha hal wadda in laiskugu imaado.
Taasaan kaaga jawaaba. Ii kala fiiri. Bahalkan oo mutarjimka ah oo Googlaha ku jira sax ma aha. Maxaa keenaya mataqaan? Waa hadda waxaan ku dhahayo waaye, Soomaalidin markuu dagaalada ay dhaceen, digital goormuu soo baxay?
Hadda dhow.
Hadda dhow soo baxay, soo maa? 30 sano uu dagaal dhacay, soo maa? Okay, qurbaa la yimid, dadaa qurba ku noolaa. Okay, digitalaa soo baxay, wax luqadaa la aruurinayo. Okay, ama tareeshinkan ninka lagu aaday oo la dhahay fasiraada luqadaha nasii, ma qorin. Waa sidaan kuu sheegay, qaamuus ma qorin, luqadiisa gobolkuu qortay, asagoo markaas ku xumaynayo dagaal sokeeye. Runtaan kuu sheegaa. Dagaal sokeeye wax badan uu dhibi.
Ninkaasi fiir, mutacalim ahaa, oo aqoonyahanka ahaa, wuxuu doorbiday inuu hataa fiiri afafkii oo hooyo oo laisugu yimaad qaamuuska. Hataa reer waxay gaareen farfasooriyaalkeena inay geliyaan mutarjimka luqadda oo gobolkooda ah.
Oo macnaha tooda.
Tooda uu ku qoray. Dee qaamuusaan leenahay, weligeenayn lahaan jirnay, idaacadahay ka baxaan, joornaaladaa lagu qoraa. Waa qaamuus waxaan loogu talagalay shanta Soomaaliba inay isku fahanto. Marka kelmadda aad qoranaysa ikar horay iskuulka waa ugu soo dhigatay, waa ku jirtay, laakiin farfasoorka oo qoray Googla u qoray Kiisuu ku qoray, kii saxda qaamuuska ma qorin.
Afkiisuu ku qoray.
Fiiri inay lid lagu yahay ku sheegay afka qaamuuska, luqadaha hadda buwaagta qaamuuska haddaa raadisa maktabayaalka oo inta wax lagu akhristo Yurub ma ka helaysid, laakiin qof kale buuggiis waa ka helay. Maxaa keenay? Hataa qaamuuskeena waa cunay. Googla haddaa gelisa dhad qaamuus Soomaali isii, qaamuuskii saxda la kasaayey oo ba ta ja cad qoran, buuggii guduudna ana wax ku bari jirnay ma ku jiro. Ii kar male.
Maya, hadda meelaha oo library-ga haddii tagtid ma Helaysid.
Maxaa yaa kansali marka? Okay, yaa keen lahay? Professora keen lahay mo. Professorka dagaal sokeeya asaga ka xanaajiyey buuggaas, waa arki, waa gemi.
Daraada waxaan kuu sheegay, anoo meesha library-ga fadhiyo, gabadhaa timid, waxay dhahday waxaan u baahanayay macnaha af Soomaaliga iyo af Swedishka iyo af Ingiriis oo isku turjuman. Iyada xoogaa Ingiriiska taqaanaa, waxay rabtaa af Swedishka inay barato oo af Soomaalina ay ku fahanto, ma fahanti? Marka waxaa lahay kaas ma hayno, waxaan haynaa hal buugaana ka yaala, hal buug Swedish iyo Soomaali waaye, hal buug leena waaye, halka buugna waa maqan yahay, waa sugaysaa 2 week, 3 week. Marka maanta haddii la badi lahay oo la sameyn lahay waxna luqada oo hal luqad iskugu imaayo, waa la badi lahay, mugtahay, hal wadaa laga raaci lahay markaas.
Waxaan ku sheegay farfasooradeyna dhaybay dagaalka sokeeya iga hataa qaati qaamuuskii waa tuureen, maktabada ma dhigin, ayagii buwaag ma qoraan oo qaamuus eh. Hadda ayaan oday waxaa jooga, Ilaahay khayr ha sii, London jooga, magaciisa iga maqan, SNTV ayaanu kusoo bixi jiray oo luqada samey jiray, caruurtuu luqada baraay. Nin da waay, professor e waay, waa iska fadhiisdan, waa iska jooji. Macnaa jaaqadiyada jiidayno, wax kalaad mu maqno. Odaygaas waa fiicnaay, cayaalaha wax ku baraay, qadiida macnaa jiiday.
Haddana dhibkana haysta waxaa waaye mataqaanaa- Dhibkana haysta mataqaanaa, hadda adi macnaha haddii naqatid oo iskool furatid oo tagtid, macnaha waaba lagu yasaama lagu imaaha.
Dagaal sokeeya na wareeri iyo qabiil ilaahna. Maxaa u dhaa?
Af Soomaali ma u baahan yahay anaga.
May ilmahan waa ku dhihi karaan halkay faan ii kar. Kan garow uu leey, kan weli kan wuxuu arkay anagoo naga arkay de ii kar anagaan israbin. Cunugu wuxuu ku barbaaro raaca ee cilada koo caruurta ha saarin. Cilada koo waxaa leh farfasooriyaalkeena oo googlaha si qaldan u turjumay, oonan dhigin qaamuuska buwaagtay haysteen, oonan geyni maktabarta, qaladka saar.
Yaa, sax.
Caruurtan waxay arkeen adoogood iyo adeerkoodoo israbin. Dee adi maku raboonayo suu kura saasuu ku barbaari be. Dembi ma laha caruurta. Caruurta dembiga ma laha, dembiga waxaa leh waalidiintoon anaga ka midnahay iikar, anagaa caruurteena qaladnay, anagaa oo qabiil tusnay, anagaa lid isku naqani. He wuxuu ku barbaaro cunuga raaca iikar. Barnaamijkan waa nagu dheeraadaan umaleeynaa, waxay gelinay naga eed iyo anagoo u danqanayn caruurta Soomaaliyeed aan u danqanayn.
Xaraaradiyaa.
Xaraaradiyaa na qaatay, naga raali ahaada. Barnaamijkan intaan kusoo afjaraynaa. Balinteyna ahaato.
Aniga Umaleyn inaa wax la duwo, sheeka caadi inaa
Miya? Okay, waa ku mahadsantihiin. Dareenka oo iyo shacuurta naga timida ka dareemi kartiin inaan ubadkeena Soomaaliyeed u naxayno. Ilaahay kheyr ha wada siiyo ubadka, Ilaahay baar ha noogu dhigo.
Insha Allah.
Waxaan idin leenahay naftiina ha bahdilina, ka dhigatan dunida horeyso, gadaal ha u laabanin, hore u socda. Saaxib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaaga, ka qarsa sirtaada, waxaaga isku halay, waxdadow maya. Ubadkaada cidna ha ugu haybaysan inaad ka dhigta muwaadin dhalad ah. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, midkii kala saar wado, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe, War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, sareedu hadday ku waarto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, sinaan ha ku joogta weeye, samaan ha ku daaqda weeye, sabool mahee dhulkayni, barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, sareedu hadday ku waarto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. I love you, Somalia. Bye bye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Good night.